Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan doodeeshada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaadna si toosaad nagala socotaan shabakada warka gaashaan Wadani Somaali TV. Waa 25-ka bisha Abriil, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad awood doontaan haddii Allah awood ilo ogolaadana waxaa qayb ka ah dagaal culus oo si rasmi ah uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaana dagaalkan u dhexeeyo ciidamo militari oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana kasoo baxay fariismaha hore ee dagaalka oo soo gaadhay goor dambe magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal xoogan uu ku dhex maray caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xaafada loo yaqaano Fagaxda, kadib markii halkaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegeen. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in ay tahay markii labaad oo weerar kusoo qaadayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hoy uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka kale hadda wadankan haddii Allah awoodda qadaro waxaa kamid ah dagaalka hadda socda ma istaagay mise weli wuu sii socdaa? Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan haddii Allah awoodda la inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibadana ku xidhan shabakada wararka gaashaan Wadani Somaali TV, adigoo kasii share garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-ta saaranaya. Waa hagaaga. Xiise dagaal oo aada u qalafsanaya maanta ka taagneyd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka rasmigan caawadan aan helina ayaa sheegaya in gebi ahaanba dagaalku weli uu ka socdo Kilometer 4 oo kamid ah wadooyinka waaweyn ee halbudaha ku dhex yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dhexeeyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalka ayaa halkaas ku weeraray. Ciidamadan ayaa kasoo baxay fariismaha hore ee dagaalka ee Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay aysan marnaba aysan aqbalin in Madaxweyne Farmaajo muddo 2 sana madaxweynaha kasii dalka kasii ahaado. Wararka rasmigan caawa aan helina ayaa sheegaya in dagaalku uu weli ka socdo goobo kamid ah Muqdisho, walow ay jiraan in goobo kale uu dagaal ka socday gebi ahaanba uu istaagay. Dagaalka ayaa waxa uu bilaabmay galabta casarkii, waxaana uu ka bilaabay xaafadda loo yaqaano Fagaxda, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamo badan oo godoosan oo ay maleeshiyaad beeladi ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan militariga, oo sheegay inaysan marnaba aysan aqbalin muddo kordhinta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo loo sameeyey. Waxaa si rasmiya goobta ay ciidamadaha ay soo gaareen galabta goorgaaban isla markiiba la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgorka, oo gebi ahaan baqalka ka saaray ciidamadii ay godoonsanaa ee gebi ahaanba la wareegay xaafadaasi Fagaxda. Waxaa jirtay in daba socday dagaalkaasi banaanbaxyo weyn ay dhigayeen shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gebi ahaanba xaalka Muqdisho ayaan caawa aan ahayn mid aada u fiican, walow laga cabsi qabo in dagaalka xoogan ee hadda socda inuu intaasi kasii xoogaysto, maadaama goobo kale oo muhiim ah ay qabsadeen ciidamada militariga oo godoonsanaa ay gudaha Muqdisho soo galay, islamarkaana qabsaday wadooyin horleh oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dandaansi, islamarkaana ay tahay markii labaad ay weerar kusoo qaadayaan ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu iska caabin weyn uu ku sameeyey ciidamadii weerar kusoo qaaday. Sidoo kale waxa uu dagaal dhex maray isaga qaar ka mid ah ilaaladiisa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac dagaalkii maanta ka socday ilaa caawada ilaa hadna ka socda Muqdisho oo dhex marayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Isbitaalada waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ayaa la geeyey dad fara badan oo ku dhaawacmay oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka ahaa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa haatan la hadlaya si toosa uga socda Kilometer 4 oo ku taala caasimada, wadooyinka waaweyn ee kamid ah halbowlaha ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu dagaal horin doono, maadaama ay tahay, buuri, tan markii labaad oo weerar ugu soo qaadaan, buuri, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, warbaahinta la hadlay goor gaban oo casarkii ayaa waxa uu sheegay inay madaxweynaha Farmaajo waqtigiisu dhamaaday iyo sidoo kale ciidamada taabacsanba ay wadaan dadaansi qaawan oo ah sharci darra, isla markaana ay markii labaad ay tahay in weerar laygu soo qaado, ayuu yiri. Madaxweynihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay inuu maleeshiyaad beeladyo si rasmi ah usoo aabuli doono, walow laga cabsi qabo in dagaal horle uu halkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa hata waxa uu si toosa oo goosgoosa uga socda xaafadda wadada Kilometer 4 oo kamid ah wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gebi ahaanba halkaasi waxaa gaadhay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamada godoonsanaa ee ka tirsanaa militariga Soomaaliya, islamarkaana ka yimid Shabeellada Hoose, ay gebi ahaanba ay qabsadeen wadooyin hor leh oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Jawiga Muqdisho ayaa mar qura isbedelay, iyadoona cabsi weyn shacabku ay qabaan ay jiraan in shacabku gebi ahaanba ay ka qaxeen goobo muhiim oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Markaad dhex marto caasimada Muqdisho, waxaa la sheegaya in guryaha qaar ay jiraan ay gubanayaan, ismarkaana ku dhaceen hoobiyaal fara badan oo ay soo riyeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Gebi ahaanba isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa la geeyey dad fara badan oo ciidamada ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo taabacsanaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in ay jiraan in weerarkan uu yahay weerar qaawan oo markii labaad kusoo qaadayaan buuri ciidamo ka tirsan madaxweynaha madaxweynkiisu dhamaaday Farmaajo ka amar qaata. Waxaa sidoo kale la sheegay in xilka isna laga qaaday taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliyihii lagu bedelay Farxaan Qaroole, kadib markii uu wacadku isna amar ka yimid Villa Soomaaliya uu qaadan wayo ku aadanaa in weerarka dagaalka uu sii socdo ilaa laga bacsado maleeshiyaad beeladeeda soo galay gudaha Muqdisho. Farxaan Qaroole ayaa si rasmi ah loo sheegay in xilka laga qaadi doono, walow Farxaan Qaroole lagu bedelay taliyihii hore ee taliya Saadiq John oo hadda ah taliyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay isagana uu diiday, uu sameeyey amar diido weyn oo ku aadan inuu isaga iyo ciidankiisa ay weerar ku qaadaan maleeshiyaad beelada soo galay magaalada Muqdisho. Farxaan Qaroole ayaa si rasmi ah loo sheegay in xilka laga qaadi doono goordhow, walow uusan diiday inuu qaato awaamirta uga soo baxaysa iyo sidoo kale go'aamada qalafsan ay soo maleegayaan Villa Soomaaliya. Farxaan Qaroole oo ah taliyaha gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah isna bartiisa soo dhigay Facebook, waxuu kaga hadlay xaaladda cakiran ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyaguna ciidamada Gorgor ay gebi ahaanba ay casarkii gelinka horeba ay la wareegeen xaafadaha hore ee Fagaxda loo yaqaano. Waxaana ay sheegeen ciidamadu inay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ammaanka ay sugayaan, iyaguna baacsaday maleeshiyaad biiladyadii soo galay aagaasi xaafadda Fagaxda oo ay ka socdeen banaanbaxyo, sidoo kale dagaalo aad u xoog xoogan oo qalafsan. Waxaa si rasmi ah isna madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Farmaajo uu soo mareegayaa go'aamo qalqalafsan oo shacabka Soomaaliyeed liddi ku haya, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caqabado waaweyn la kulmay, iyadoo arkayso wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ku yaala boorarkiisa ay gebi ahaanba shacabku ay aad u jarjarayaan, islamarkaana ay tahay tii ugu darnayd oo madaxweynaha Farmaajo lagu sameeyo. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho gebi ahaanba shacabka ku dhaqan iskaga qaxaan, iyadoona cabsi weyn laga qabo madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Farmaajo inuu soo abaabulo ciidamo fara badan oo taabacsan Villa Soomaaliya, sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa jirta in dagaalku oo weli kasii socdo kilometer 4 ah wadooyinka halbowlaha ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana dagaalkaasoo si rasmi ah uga socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, walow laga cabsi qabo in dagaalku inta uu kasii xoog bato haddii aanan shacabka iyo sidoo kale dadka ka dhow aagaasi ay sheegeen inay cabsi weyn ay jirto, walow ay jiraan dadka ganacsadayaasha ah ee ka dhow aagaasi gabi ahaanba inay goor hore iskaga alaleen, islamarkaana ayba ka qaxeen. Waxaa jirta in dagaalka marka hore ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo waxyeelo kasoo gaadho kamid ah shacabka Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo tabacsan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sidoo kale ciidamo fara badan oo tabacsan maleeshiyaad beeladii lasoo abaabulay. Madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay oonan wacad ku maray inuu iska dadaasiga ay wadaan kooxda Villa Soomaaliya inuusan si rasmi ah iskaga difaaci doono, iyagoona ay jiraan in madaxweynuhu uu sheegay in ilaale ka tirsan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaarajisay. Wararka rasmigan caawa helena ayaa sheegaya jawiga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inuu yahay mid aad u kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in jawigu intaa uu iska sii bedelo, walow ay jiraan in ciidamo fara badan lasoo dhoowayo iskoosyada waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadii gadoonsanaa ee laga saaray xaafadda Fagaxda ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba qabsaday wadada halboolaha waa Muqdisho ee loo yaqaano kilometer 4, isla markaana gebi ahaanba qabsaday wadooyin waaweyn oo hor u leh oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkeena way ku daawan doontaan insha Allah wixii kasoo kordha wararka kasoo ugu dambeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada hadda ka socda Muqdisho. Inta warka ku xog doona.